Su-aashayda ugu dambaysa, waxaynu ognahay iskuullada inay joogaan dad badan oo dhafoor ciirciiran, dad badan oo dhar xun, dad badan oo iscaayaya, dadkana caayaya, dad badan oo habeenkii xataa moobeelada furta.
Runtii waxaa jiray waagii dowladdii Cabdiweli hogaaminayey, Baargaal buu tegey. Markuu Baargaal tegey oo soo noqday, wuxuu ku dhawaaqay in qoonda la siiyo wasaaradda waxbarashadu dhulka fogfog iyo dadka laga tirada badan yahay 10%.
Waxaa jira iskuul farsamada gacanta ah oo degmada Waaciye ilaa 18-kii 5 sanaa ka dambaysay. Bulshadu maalin walbaad u tagtaanna waxaa ku tidhaahdaan lacagtiisiina waa la hayaa, idinkoo weliba wada socda hay-adda iyo idinkoo wada socda, lacagtiisii waa la hayaa, waana la dhisayaa. Maanta waa fursad ummadda reer Puntland waana dhegaysanayaan, waayna daawanayaan. Golaha inaad golaha hor joogtaan waxaa halkaa ka ballan qaadaanna waa waxaad ogtihiin oo cad dadka inaad u sheegtaan meesha arrintaasi marayso.
Xildhibaan ku bushaarayso reer Waaciyana u bushaaree, qandaraaskii baa la bixinayaa waana la xayeysiiyey. Warbixinta aan golaha la wadaagayaa waa taas.
Gobollada qaarkood waxaa u qorshayseen hal degmo sida gobolka Karkaar. Maxaa kalifay? Ilaa Karkaar waa ogtiin waa toddoba degmo sida Shaxda, Xumbeys, Dhudhub, Bandarbayla, Waaciya iyo Rako.
Marka degmada Rako Raaxo, xildhibaan, insha Allahu waa noogu jirtaa qorshaha, waana ku soo daraynaa. Wixii baahi ay qabtaana waa noo imanaya. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay.
Waxaan ku weydiinayaa dhowr su'aalood. Tan koowaad waxa weeye, barnaamijkii Ifiye xagee ku dambeeyey? Maxaase hortaagan? Maxaanay qorshaysataa? Waa iga su'aal. Tan labaad, waxaa soo samaysan shax qurux badan baa soo samaysan halkan taalla. Shaxdaasi waa Puntland oo dhan. Gobollada qaarkood waxaa u qorshayseen hal degmo sida gobolka Karkaar. Maxaa kalifay? Ilaa Karkaar waa ogtiin waa toddoba degmo sida Shaxda, Xumbeys, Dhudhub, Bandarbayla, Waaciya iyo Rako. Maxaa taa kalifay oo degmooyin kaleeto, gobollada kaleeto waxay ka mid yihiin Puntland weeye? Waa sax, waa u dhaadhacdeen, waxaad tagteen macaa tuulooyinkii, laakiinse gobolka Karkaar Qardhaa ka xusteen. Taa waxaan rabaa ka jawaabto. Su-aasha labaad, saddexaad waxaa weeye, waxaa jiray 2020-kii arday waxaa jiray Puntland ah oo galay kaalinta labaad. Xaggee ku dambeeyey wiilkaas? Maxaase ka war haysaa? Dhowr jeer waa kaala hadlay oo wax jawaaba kaama sugi, kaama waayi, macnaha kaama helin. Taana waxaan rabaa inaa iga jaahil bixiso ama baarlamaanka aad u sheegto wiilka iyo xaaladiisa. Waana maastaa wasi.
Tiimka wasaaradda aqoon baan u leeyahay. Marka horta waa ku mahad celinayaa, waxaan u mahad celinayaa dadaalka dheeraadka ah iyagoo isa saaraan. Wax badan oo duruuftu keento oo iyagu xal u waayaan way jiraan. Markaan intaa uga yimaado, waxaan rabaa su'aalaha xildhibaanadii iga horreeyey ayaa runtii guddigaa soo ururiyey, guddiga arrimaha bulshada. Xildhibaanadii ka dambeeyeyna waxay aseebeen su'aalihii u baahnaa in wasaaradda la weydiiyo. Aad baan u siki garaynayaa. Waxaan rabaa inaanu hal su'aal la wadaago. Waxaa jira, wasiir, iskuul farsamada gacanta ah oo degmada Waaciye laga furay. Iskuulkaas waxaa la dhagax dhigay 2018-kii bishii sideedaad, waxaana dhagax dhigay wasaaradda waxbarashada iyo hay-adda GIZ baa dhagax dhigay. Runtii waxaa dadaal badan bay wasaaradda hadda aad wasiir hogaamiya u tahay. Dhagax dhiga uu ka horreeyey dowladdii hore u ahaa, laakiin aad baa u dadaasheen. Waxaad ku guulaysateen inaad iskuulkii la furo oo hadda shaqaynaya muddo 2 sano ah. Iskuulkaasi wuxuu ka shaqeeyey, waxaa wax lagu bartaa guryo kira ah. Mashruuca GIZ iyo wasaaraddu ay dhagax dhigeenna waxaa la socday mashruuc weyn oo dhisme wax lagu barto ah oo kulleej ah. Sidaad la socotona, sanad walba hay-adda iyo wasaaraddu way tagtaa. Waa meeshii la dhagax dhigayna waxaa ugu dambeeyey 2021 bishii 10aad, injineero ay soo dirtay hay-adda GIZ oo wasaaradduna la socotay. Injineeradaasi mar walba oy tagaan, sanad walba oy degmada tagaan, injineerada iyo hay-adda iyo wasaaraddu waxay sheegaan iskuulkaa in dhismihiisii dhow yahay, lacagtiisiina la hayo. Sida hadda kuu muuqatana, Ilaa 18-kii, 5 sanaa ka dambaysay. Bulshadu maalin walbaad u tagtaanna waxaa ku tidhaahdaan lacagtiisiina waa la hayaa, idinkoo weliba wada socda, hay-adda iyo idinkoo wada socda, lacagtiisii waa la hayaa, waana la dhisayaa. Marka arrin dugsigaa waxaan rabaa, su-aashaydu waxay daaran tahay, mudane wasiir iyo madaxda wasaaraddu, anoo og inay dadaalayaan oo hagar baxayaan, caqabadda hortaagan oo muddadaa 5ta sano ah dib u dhigaysa dhaqaalaha iyo hay-addaa u heelan iyo wasaaraddaa u heelan waxa loo dhisi waayey iskuulka, caqabadda hortaagan. Waxaan kaloo rabaa waxa idinka qorshaysan iyo meesha shaqadaas idiin marayso inaad golaha la wadaagtaan. Maanta waa fursad, ummadda reer Puntland waana idin dhegaysanayaan, waa idin daawanayaan. Golaha inaad golaha hor joogtaan, waxaa halkaa ka ballan qaadaanna waa waxaad ogtihiin oo cad. Dadka inaad u sheegtaan meesha arrintaasi marayso baan rabaa.
Aad baan kugu mahad celinayaa anugu. Waxaad tahay wasiirkii koowaad ee intii la asaasay Puntland Raasi Casayr ka soo wareega oo soo arka yacni degaamada fogfog. Runtii waxaa jiray waagii dowladdii Cabdiweli hogaaminayey, Baargaal buu tegey. Markuu Baargaal tegey oo soo noqday, wuxuu ku dhawaaqay in qoonda la siiyo wasaaradda waxbarashadu dhulka fogfog iyo dadka laga tirada badan yahay 10%. Laakiin runtii waxaa loo yaqaanaa, wasaaraduhu waxay u yaqiineen Isku Shuban iyo Ufayn iyo Xingalool iyo meelahan dhowdhow iyo Laasqoray iyo meesha la yidhaahdo Bareeda, isku mid bay u ahaayeen, dhul fog bay wada yihiin. Marka runtii mar labaad waa ku mahad celinayaa. Qofku Soomaalidu waxay tidhahdaa qandha timi nina qaadi maayee, maxaad qabtaa qalbigay u roon tahay. Qofka mas-uulka ah inuu tago meel walba oo arday walba wuxuu wacyigu ku jiro soo ogaado, macallin walba duruufihiisa soo qiimeeyo, mas-uuliyadda runta ay dhab tahay taas weeye. Waana ku mahadsan tahay mar labaad. Marka waxaan leeyahay, waxaan su-aashayda koowaad waxa weeye, wasiir, dowladdii hore 10% bay u qoondaysay dhulka fogfog. Maxaa hadda kororsiima ah oo idinku aad ku daraysaan, maadaama arday badan aad soo aragtay oo cimilo kulul iyo dhul fog iyo buur hoostood wax ku barta? Maxayse isdheer yihiin ardayga Ufayn jooga ama Isku Shuban ama Xingalool oo farqiga u dhexeeya oo ay tahay in la kala hormariyo, iyo ardayga Bareeda iyo Laasqoray iyo Qandala wax ku barta? Maxay isdheer yihiin? Ma kuwii 10%kaasay wadaagaan, mase duruufaha baa loo kala qiimeeyaa iyo dhulka sii fog? Su-aasha labaad waxa weeye, waxaa jira cabashooyin badan oo laga muxuu ahay laga qabo deeqaha, oo ah in la musuq maasuqo, wasaaradaha lagu eedayn jira weligeed, iyo in lacago badan laga qaado oo ardaygii ayba isu dhowaadaan lacagaha laga qaado iyo waxyaalaha kharashaadkii uu ku bixi lahaa isagu iskii hadduu u socdo. Arrimahaas kolley anigu maanan deeq weligay wax ma geysan, laakiin waxaan ka maqlaa uun dadka shacabka ah. Arrimahaas lacagaha la sheego wasaaraddu inay qaado, waxaan rabnaa in iyadana wasaaraddu ay ka jawaabto, maadaama deeq waxbarasho la siiyo dadka.
Waxaan ku darayaa, suuragal ma tahay in gobollada Puntland magaalo madaxyadooda ee sagaalkaa in laga hirgeliyo iskuullo, gobol walba ugu yaraan saddex iskuul, oo macallimiintooda waxa weeye loo heli karo in dhaqaalaha laga bixiyo si ardayda danyarta ahi ay wax ugu bartaan? Taasi waa su-aal aan soo jeedinayo. Suuragal ma tahay in arrintaas aad hirgelin karaysaan? Su-aasha labaad waxay tahay, oo saaxiibkii hadda iga horreeyay aan ku sikin garanayaa, dhismayaasha hay-aduhu ku deeqaan qaabkee u qaybisaan, qaabkee ugu qaybisaan gobollada, gaar ahaan dhulka laamiga ka fog? Waa su-aasha hadda jawaabaad ka bixisay, laakiin waxaa jirta, wasiir, waxa weeye degmooyin lagu daro in iskuulla laga dhisayo oo mar iyo laba ka badanba iyagoo sugayay oo waiting ahaa oo qoraa, haddana ay suuroobi weydo inay waxa weeye iskuulkii ay helaan. Maxaa sababay baan leeyahay. Su-aasha saddexaad waxay tahay, wasiir, ma jirtaa inaad heshiis lacag badan ku baxayso aada la gashay Shirkad daabacaysa manhajka dugsiga sare oo haddana gacanta ku haynaysa 15 sano, shirkaddaasoo aan wax tartana loo gelin, ma jirtaa shirkaddaasi? Su-aashayda afraad oon kusoo khatimayaa waxay tahay, wasiir, wasaaraddu awood ma u leedahay inay gasho heshiis ay ku baxayso lacag badan oo aan marin hay-adda qandaraasyada, waxa weeye, iyo golayaasha kale ee ay soo maraan heshiisyadu? Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wasiirka su-aalahayagii aanu weydiinay dhowr su-aalood oo ka mid ah ayuu ka tegey. Iyagii ayaan rabaa inaan dib ugu celiyo si uu uga jawaabo. Su-aasha koowaad waxa weeye, waxaan sikin garaynayaa su-aasha uu weydiiyey Faarax Khaliif oo ah in manhajka la qoray la siiyey shirkad, shirkaddaasoo aan u tartamin ee ah wax monopoly ah, taasoo khilaafsan dastuurka Puntland qodobkiisa 49aad farqadiisa labaad oo ah suuqa xorta ah iyo in loo tartamo, maxaan ku rahda, ganacsiga. Ma jirtaa arrintaasi, wasiir? Maxaa shirkaddaa ku doorateen haddii ay jirto, oo weliba aan ognahay inaysan reer Puntland ahayn tan dugsiga sare soo daabacday Xamar laga leeyahay? Taasi waa su-aasheeda koowaad. Su-aasha labaad waxa weeye saacadaha waxbarashada. Waxaanu ognahay 8da subaxnimo in ardadeennu iskuulka gasho, 12kana ka rawaxdo, break timena ku jiro nus saaci, waa 3 saac iyo bar. Waxaa la ogyahay ardayga oo la siiyo quudin maskaxeed oo ka yartii u baahnaa inay dhibaataba u keento. Goorma ayaan gaari doonaa in aynu helo iskuullo aroortii la galo, casarkiina laga soo rawaxo, si loo helo tayo waxbarasho oo la mid ah kuwa waddamada deriskeenna ahi ay leeyihiin? Waa su-aasha labaad. Mudane wasiir, waxaad ka dayrisay inaadan u helin imtixaanaadka miisaaniyad. Marna ma isku dayday inaad miisaaniyadda marka la samaynayo iyadoo madax gaara ah aad ku soo dartid oo golaha wasiirada geysid, dabadeedna golaha baarlamaanku ay ansixiyaan, sidaana lagu dabagalo? Su-aasha kale waxay ahayd, manhajku waxaa ka cawday dad badan oo ah danyar. Ma dhici kartaa in qiimaha jebin loogu sameeyo si ay waxbarashadooda si niyada ugu sii wataan, ama loo iibsho buwaagtay u baahan yihiin loo iibsho, ama cid u iibisa loo raadiyo? Waxaa jira oo la isweydiiyey oo xildhibaano badni keeneen macallimiinta iyo macallinka in la raadiyo. Macallinkana waa kuma? Sharci ma qabanaya? Iskuulladu ama wasaaraddu ma leedahay code of conduct macallimiinta lagu dhaqayo, oo macallinku hadduu ka baxana uu noqonayo eedaysane ama dembiile, hadduu ku dhaqmana macallin saxa uu noqonayo, loo eegayo sharcigaa loo eegayo, ma leeyahay?
Mudane Xildhibaan Cabdisaaq Maxamed Saalax, waa kaa dhammaatay, mudane.
Waxaa yar Allah. Ma u samayseen macallinka laysan macallinnimo oo uu macallinku meeshuu tagaba laysankiisa la soo baxo si uu maaragtay u wato ummaddiisa ugu khidmayo? Macallimiintu waxay ku jiraan wax la yidhaahdo qulqul, ama macallinku markuu soo baxo oo sanad ama laba shaqeeyo ayuu wuxuu waxaad maqlaysaa Amal buu u shaqeeyaa iyo Golis buu u shaqeeyaa. Macallimiinta maxaad ku dhiiri gelin kartaan si ay xirfadooda macallinnimo u aaminaan oo shaqadooda muddo dheer u sii wataan? Kulliyadda macallimiinta waynu ku yarnahay, macallimiintu way ku yar tahay isqortaa, ama jiitagoo kale ama kulliyadda macallimiinta Bariga Africa, kulliyadda macallimiinta meeshay doontaba ha ahaatee, macallimiintu way ku yartahay isdiiwaan gelisaa. Ma idiin qorshaysan tahay in aad dadka dhiiri gelisaan Oo aad samaysaan wax la yidhaahdo si loo shaqada aad dadka jeclaysiisaan. Waa su'aal. Su-aashayda ugu dambaysa, waxaanu ognahay iskuullada inay joogaan dad badan oo dhafoor ciirciiran, dad badan oo dhar xun, dad badan oo iscaayaya, dadkana caayaya, dad badan oo habeenkii xataa moobeelada furta. Ma is leedahay manhajkani wax arrintaasu xallinaya, manhajkan cusub? Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Xildhibaan Maxamed Maxamuud Saalax Abu Baraa, xildhibaanka waa ku mahadsan yahay inuu mention gareeyey inaan ilaa iyo Gardafuu tagnay. Xildhibaan, waxaan kuu sheegayaa intii aan waddanka marayay, saan filayona waad aragtaan anoo meelo badan maraya, Gardafuu iyaga oo isku dhan ayay xafiiska igu yimaadeen maalin dhoweyd. Sababta ay igu yimaadeenna waxay ahayd inay yidhaahdaan, "Wasiir, waa mahadsan tahay, thank you very much." Waxay ahaayeen tiradii ugu badnayd ee aan arkay ee wasaaradda waxbarashada aad bay u mahadsan tahayna yidhaahda. Xildhibaanku wuxuuna weydiiyey magaalooyinka ka baxsan laamiga oo fogfog sida Baargaal iyo waxa la midkaa, Bareeda, xagga kale Laasqoray buu tusaale u soo qaatay. Ma 10%-iga less resourceka loo qaybiyey bay la wadaagayaan mise dabcan qoondayn kale u samayn kartaan weeye? Xildhibaan, horta marka hore inta tartantay ee 85-ka waa ku dhex jiraan. Haddii arday magaalada Bareeda uu tartamay, tartankiisa isagaa le, laga qaadi maayo. Haddii kale, hadda qorshaha wasaaraddu ay dejisay wuxuu ahaa 10%-iga dabcan ayay ku jiraan, 5%-igana waa laga yaabaa qayb ka mid hidde inay dhulkaa joogto. Waa su-aasha sidii aan markii hore uga jawaabay. Waxaad kuu labaysay ee ahayd waxaan maqalaa in deeqaha waxbarashada la musuq maasuqo. Haba yaraatee wax ka jiraa ma jiraan. Hortiinna waxaan ka caddaynayaa ardayda lacagta laga qaado, ardayda deeqaha waxbarashada loo siiyo debedda, qiimo la yaqaan ayay bixiyaan. Dhammaanteedna waxay gashaa processing feega ardayda, waa fiisaha, waa maxaanku idhaahdaa safaaradda, waa Higher Education Commissionkaas ee waddankaas, waa wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaas, waa dadka ka shaqaynaya, waa tasdiiqinta wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka xafiiskooda halkan, waa shahaadada. Dhammaan lacagta laga qaado ardaydaasi iyada oo tifatiran oo cad ayaanu haynaa. Qofkii markaa musuq maasuq sheegay waxaan leenahay waxba kama jiraan. Su-aasha kale waxay ahayd oo xildhibaan Jaamac Yaasiin, xildhibaanku wuxuu ka soo sheekeeyey taariikh ahayd dugsiga Waaciye in laga dhiso iskuulka farsamada gacanta la dhagax dhigay 2018-kii. Mashruucaasina uu daahay weeye macanu 2018-kii ilaa iyo hadda 5 sana ka soo wareegtay. Golaha waxaan la wadaagayaa in mashruucii la xayeysiiyey, mashruucii waa soo dhammaaday. Dabcan waa taqaanaa hay-adaha preliminaryga iyo waxyaabaha ay sameeyaan iyo assessmentiga iyo waxyaabahaas oo dhan waa soo dhammaadeen. Xildhibaan ku bushaarayso, reer Waaciyana u bushaaree, qandaraaskii baa la bixinayaa waana la xayeysiiyey. Warbixinta aan golaha la wadaagayaa waa taas. Xildhibaan Sharmaarke barnaamij wuxuu weydiiyey la yidhaahdo Ifiye, oo runtii ahaa barnaamij aan ku talagalnay karoonaha ka hor, xilligii karoonaha ka hor, in lagu tayeeyo waxbarashada, siiba waxbarashada digitalka ah ama computerizedka ah ama ardayda technologyga wax lagu barayo baan rabnay. Xilligii koroonaha ka hor baan ikhtiraacnay, madaxweynaha daah furay. Intiisa badani waxay ku wajahnayd inay qurba joogta reer Puntland ay ka qayb qaataan iyo dowladda. Barnaamijkaasi runtii si fiican uma hirgelin, waxaana aad u curyaamiyey waa COVID-19-kii labadii sannadood oo lasoo dhaafay. Xildhibaanku wuxuu soo qaatay degmada Karkaar, degmooyin deegaara baa meesha ka muuqda. Haddii ay jirto baahi, horta sideedaba waxaad ogaataan xildhibaano, waxyaabaha la dhisayo iyo waxyaabaha la kordhinayo iyo dayactirka dhammaan baahi buu ku yimaadaa. Baahidana dee hal maalin lama wada dabooli karo, tartiib tartiib, waayo awoodda wasaaradduna ma gaadhsiisna, hay-adahana caawiyaana waad ogtihiin waxa ay ku caawiyaan waa tira waxaadu yar. Sidaas darteed waxaa tartiib tartiib baa loo caawiyaa. Marka degmada Rako Raaxo Xildhibaan, insha Allahu waa noogu jirtaa qorshaha, waana ku soo daraynaa. Wixii baahi ay qabtaana waa noo imanaya. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay, Xildhibaan Faarax. Iskuulo lacag la'aan ah waxaa la samayn karaa, xildhibaan, marka ay dowladdeennu xoog yeelato, hesho dhaqaale ku filan, dadka shacabweynaha reer Puntland ay cashuurta bixiyaan, la fahmo cashuurta la bixinayo in dadka lagu celiyo, waxbarashada wax laga qabto, caafimaadka wax laga qabto, jidadka iyo meelaha dowladdu la rabo inay ka dalka waxay ka qabato in la fahmo. Waxay u baahan tahay shaqo marka u taal weeyaan dhammaan shacabka. Markaasaa la heli karaa waxbarasho bilaasha sida caalamka kale. Qandaraas sidaanu ku xulannay shirkaddaasi waxay ahayd yaa maalgelinaya? Dowladda iyo hay'adaha tooni maalgeli maayaan buwaagtaas. Buwaagtii ardayduna waxay noqotay wax loo baahan yahay. Sidaas darteed waxaan door bidnay in aan shirkad private ah oo dhaqaalaheeda iyadu gelinaysa aan siino. Saasay arrintaasi ku timi. Xildhibaan Cabdirasaaq Saalax su'aalaha qaar malaha aan ka booday uu sheegay oo mar taas manhajka cidda aan siinay shirkaddaas jawaabteedu halkaasay ku caddahay. Shirkaduhuna waa shirkado reer Puntland. Waxaa la yidhaahdaa shirkadda, waxaa la shirkadda shirkadaha midoobay ee madbacadaha midoobay ee Puntland, madbacada midoobay ee Puntland waa joogaan haddeer, waa la tegi karaa. Iskuullada waxaa goor hore loo soo daynaya kow waxaa ka ah waa feeding programkii oo aan jirin. Carruur marka gaajoonaysa horta laguma hayo, waa duruufaha la arkay. Waxaa kale oo meesha ku lamaan waa xagga dhaqaalaha macallimiinta. Macallimiinta iskuullada dhigaya xiisad bay ku xisaabtamaan. Xiisadaha ay ku xisaabtamaan waxay ku jaangooyiin 40 daqiiqo ugu badnaan, haddii ay bataanna 45 daqiiqo. Marka intaas bay isku celceliyaan, laakiin dareenka waa jiraa. Shir weynahana way ka soo baxday in wax lagu qabto. Waxyaabihii ka soo baxay bay ka mid ahayd in wax laga qabto oo waqtiga la kordhiyo. Marka wuxuu xildhibaanku kaloona weydiiyey imtixaanaadka madax gaara ma u samayseen oo bajetka guud ee wasaaradda waxbarashada ma ka saarteen, golaha wasiirada ma geyseen si ay halkaa ugu soo? Xildhibaan, maya, maanaan samayn. Taladaas waxaan u malaynayaa xildhibaano dhowr ah oo maanta aan halka kula kulmay breakii ka bacdina inay qabaan arrintaas, in la sameeyo budget gooniya oo imtixaanaadka loo qoondeeyo oo imtixaanaadka lagu dabero. Saan idiin sheegayna, imtixaanaadku waa kharash badan yahay, waa hawl badan yahay. Haddana form fourki waa inoo yaallaa. Arrinta kale ee xildhibaanku ka hadlay, horena looga hadlay, waxay ahayd dabcan ta dhaqanka, dee dhaqan xumada. Qof dhaqan xun innagoo dhan baan rabin, islaamkuna ma ogola, innaguna ma ogolin. Wixii dhaqan xumo ah oo dee carruurta ama dhaqankooda hallaynaya ama practiceka oo qofka ardayga uu kaga dayanayo, runtii dee ma ogolin oo ma wasaaradduna ma ogola, dhaqanka suubanina ma ogola. Horena waan uga hadalnay.